Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacdarihii Gaza ka dhacay oo caalamka o dhan sidaa ay ula yaaban yihiin, Xamaas oo khalad hore ay u samaysay saxday, laakiin ku dartay jees jees iyo almuhim videogaasaan idin haya biidn illah taala, videodaasaan idin hayaa, iyo dabcan maxaabiistii afarta ahaa ee gabdhaha oo arrimaha dabcan lagu arkay ay yihiin kuwa la leeyahay dadkan see wax u jiraan, halkay joogeen. Ayib, faahfaahinta arrintaas ayaan ka hadlaynaa ilahay idinkiisa. Sidaasoo kale Yaxya Sinwaar iyo dabcan Yaxya Sinwaar videogii kan ka horreeyaan kaga hadalnay, asagoo dabcan dhex socda Gaza burburkeeda, dabcan ciidamada u kala gooshaya oo halkaa iyo halkaa socda. Video kan ka horreeyaan faahfaahinta u aadaysaa, laakiin in yar aan ka taaban doona biidnillahi tacala wixii war ay ka soo laabtay. Aan se ku bilowna hal mar arrintan cunaqabateynta Aljazeera la saaray iyo Facebook waxaa ka haysta. Dabcan idaacadahan ama social mediahan dhe waaweyn, YouTube, Facebook, TikTok kada, yacni waa shirkado ay dad leeyihiin, dad kalena dabcan ujeeddada ay u samaysteen waa inay lacag helaan. Cidda lacagta siinaysa marka xukunta inta badan sharciyadooda marka waxay inta badan ku salaysan yihiin inay raalli geliyaan cidda lacagta ugu badan bixisa. Ha lahaadaan qoladaasi qoladaasi wax doona hala sheego, laakiin dabcan daraad markuu hadlay ninka Facebooka iska leh Mark Zuckerberg oo yidhi khaladaadkii aan samaynay iyo xorriyaddii aan dabcan la dagaalanay dadkii aan afka xidhnay waan joojin doonaa, hadda waan isfurfuraynaa. Xilligaasi waxaa la isdhahay isbeddela imaan doona, mise waxaaba sii dhacay oo hadda socda sidaad arkaysaan dhab afqabasho. Weli Anadol oo ah shirkadda warbaahinta ee weyn ee Turkida ilaa haddeertan afkaa la hayaa, hadday noqoto videodeeda, hadday noqoto dabcan qoraaladeeda, weli adiga waa lagu dhegan yahay. Aljazeera hadda lagu kekeena marka Aljazeera waxay leedahay Facebook waa nagu dhegan, sababta nagu dhegan ma naqaano, videodana dadka ma tuso, adiga wuxuu nagu sameynaya yani shadow ban, waana inta badan waxay nagu sameeyaan weeyaan. Bal Facebooka tag, waad arkaysaa, waad yaabaysaa, yacni videoyadii maalintii ay boqolaalka kun ay daawan jirtay marka saacada ay ku jiraan, haddeertan haddii 70,000 ay daawadaan ama 60,000 ay daawadaan waaba nasiib ay leeyihiin. Sidaas ayaa hee la isu daba dheganya. Marka dadkii waaweynaa haddii saa loo galay, annaga halkan joognaa, Aljazeera oo mudaharaadaysa taaganna maxay Facebook naga rabtaa, macnaha maxaan ka sameynay iyo wixii la midka ah. Marka korkora xoogaa u soconaynaa, waxaana ka hadlaynaa Jiniin. Waa ninka ugu da'da dheer ee xabsiga Israa'iil ku jiray muddo 36 sano ayuu hee xiran yahay ama uu xirnaa. Hadda waa lasoo daynayaa, maanta ayuu ku jiraa dadka lasoo dayn doono. Marka ayaga xagga Falastiiniyiinta weli lama dabcan arkin. Arrin yaraa jirta oo khilaaf Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya. Xamaasa markan yani waxay samaynaysaa inay ayadana xabsiyadii maxaabiistii dheh ay xoogaa kala farsamaysay, ay kala bedeshay iyo wixii lamidka alaabtii Israa'iil lagu yaqaanay laga bartaa laga badshac oo kale, yani gabar ay la hareen Xamaas mid kale ay ku bedeleen. Marka midda ay la hareen waa mid markaasi adiga shacab ah, midda ay ku bedeleen waa mid askariyad ah. Israa'iil waxay leedahay arrintan ballantayna ma ahan, iskuma ogeen. Almuhim calaa jirta. Xamaasna waxay leeyihiin Sabtida soo socota ayaan dabcan gabadhaa soo bandhigi doonaa oo aan soo dayn doonaa. Israa'iilna waxay leedahay laa laa laa, wax ka jira ma lahan, waa in la soo daaya Sabtida ka hor. Almuhim khilaafkaasaa jira, bal waxaa laga yaabaa arrintaa darteeda in waxyaalo badan Israa'iil naftirkeeda uga baxdo. Xagga kale Israa'iil waxay ku dacwoonaysaa ama ay ku andacoonaysaa leedahay gabadha wayba dhimataba, maba noola. Xamaasna waxay leeyihiin way nooshahay. Almuhim siday ahaataba taa waa taa.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dhinaca kale waxa ay wataan hubkan. Hal mar ila fiiriya arrinta xaqiiqatan aadka loo falanqeynaya ka mid tahay. Hubkii 7dii Oktoobar ay soo furteen ay wataan Xamaas ciidamadeeda. Hubkan wuxuu ahaa hub cusub oo Israa'iiliyiinta khaasatan xuduudda joogta loogu talagalay, ka duwan hubka Israa'iil ciidamadeeda gudaha jooga, ka duwan yani macnaha marka ay noqoto xagga shiishka, marka ay noqoto xagga yani darandoori u dhicidda, marka ay noqoto waxyaalaha uu awoodda u leeyahay inuunan kululaan oo kale, yani waxyaalo badan. Almuhim waa hubka ciidamada heeganka, ciidamada weerarka, waa hub adiga aakahoo kale ah haddii si loo dhigo, kana fudud, aad iyo aad uga fudud. Bal u fiirso meelaha ay la egyihiin, inta uu la egyahay asaga dhanba haddii u bato, yani meelahan uu kale uu la egyahay taqriiban intaan dhaho weliba ayuu la egyahay, aakaha uu ka yaryahay, wuu ka qaad weyn yahay. Almuhim hubkii ay ciidamadii nukhbada ahaa ee markaasi yani sida gaarka u tababarnaa ay dhammaan wataan. Sidaasoo kale ma intaas keliya, laa, geesaha ilaa ay geesaha ayay sidaa kale oo safan yihiin. Dhinaca kale hal mar aan aadno videogan, waa markii ugu horreysay ay waa soo socodkooda iyo soo gelidooda, ayagoo waa markii ugu horreysay ay soo galaayeen dabcan, ayagoo haddee aad arkaysaan mootooyinka ay saaran yihiin, gawaarida ay wataan waa gawaaridii Israa'iiliinta ay dhahayeen, macnaha halkay ka keeneen gawaaridan, halkay ku xariisnaayeen, gawaari cadcadow waad arkaysaan soo maha, cusub yacnihi. Almuhim ciidamada way badan yihiin, kan waan ka tagaynaa mise saan aan u dhaafino si aad u aragtaan ciidamada tirada say u badan yihiin oo aad iyo aad iyo aad argagax u leh ee Israa'iiliinta oo taagan. Yani arrintan macquul maaha, wax la aqbali kara maahan. Dhinaca kale arrinta dhacday waa tan marka u fiirsada, waa madaxdii Israa'iil ugu sarsaraysay ayaa sawiradooda dhulka inta saa loo dhigay, saalada korkeeda meesha la fuuli doono oo maxaabiista lagu wareejin doono ayaa lagu sharaxay. Waxaan lagu qoray dadkii adiga dhacay ama dadkii guulaysan waayey iska dheh, saasa ku qoran. Ka waa kaa. Dhinaca kale halkan waxaad arkaysaan qolooyinkii la wareegi lahaa oo Laanqeyrta Cas ama Red Cross oo sidaa usoo socda, waa ka hor dabcan inta aynan la wareegin. Kan aan fiirina hal mar ayagoo sidaa u safan. Ayib, video kalaan aadaynaa oo aad ku arkaysaan si toosa marka gabdhihiiyo la wareejinayo. Waa kanaa marka weliba aan weynaya kan, maxaa kan ayaa ugu muhiimsan. Waa kuwaasaa gabdhihii, gaarigaas cad ayaa laga soo saaray, waa gaariga Israa'iiliyiinta ay la yaaban yihiin nadaafadiisa iyo cuseebkiisa. Almuhim afartooda waa kuwaas oo labisan dharkii ciidamada. Meeshii marka waxay mari doonaan, u fiirsa hoosta waxaa yaala, waa arkaysa soo maha, yani cafwan, waa madaxdii Israa'iil sawiradooda oo ku qoran tahay ama lagu qoray inaynan guuleysan oo ay macnaha ay khasaareen. Waa kuwana afartii gabdhood marka askarta ahaa. U fiirso marka waxaa ka muuqda caafimaadka dhar askar, dabcan dharkooda askartaa loo soo geliyey oo weliba cusub, yani Xamaas waa tay hadda soo furatay waxaan oo dhan waad arkaysaan. Dharkoodii askartana waa loogu celiyey. Sidaasoo kale caafimaadka ka muuqda iyo meesha ay ku jireen, kolley waxaa lagu tilmaamayaa taariikhda arrintan, waxaa lagu dari doonaa buugaag, macnaha in lagu qoro taariikhda lagu qori doonaa, yacni dadkan halkay ku jireen, sidaa u labisan, sidaa u caafimaadka qaba, ay ka muuqato firir yar inuunan gaarin, ay ka muuqato inay meel ku nimcaysnaayeen. Hadda Ghazadaad arkayseen sida habeen iyo maalin loo duqeynayay ay dadka ay dhex joogeen, kuwan iyo kuwii kale ka horreeyey iyo kuwa hadda dabcan lasoo wadaba, qaar ka dhaawacmay ama aad arkaysaan ayagoo gacanta ka go-an oo kale ikada, ama waxaan ula jeeda faraha ka go-an ama dhaawacan, yacnihi waagii lasoo qabanayay jug ku dhacda weeyaan. Laakiin kadib xaaladooda waa sidan. Israa'iiliintii marka waxaa lagu sameynaya adiga dagaal propaganda media ah. Macnaha propaganda waxaan ula jeedaa yani sida ay Israa'iiliintu u arkayaan waa sidaas, yani maxaa yeelay haddii maxaabiistaadii Aad isdhehaysay waa la jirdilayaa inta lagu sameynaya, oo adigana aad sidaa kale sameynaysay. Ilaan u fiirso Israa'iiliyiinta maxaabiista ay soo daynayaan Falastiiniyiinta ah, caataha siday caato u yihiin ay macnaha u dhammaadeen, waa laf iyo maqaar isku duuban badankooda, ildheerida ka muuqata, rafaadka qaar badan oo ka mid way xanuunsan yihiin. Halkan waxaad arkaysaa dad wada caafimaad qabo oo timaha saan siisanayo oo yacnihi haddii noloshooda caadi ah, weliba haddana ogow waaba askar haddana, xataa ma ahan madaniyiin yani ama shacab ma ahan. Ayib, arrinta weyne ka muuqata weeyaan oo la leeyahay taariikhda arrintan waxay sheegi doontaa macnaha dadkan siday ula dhaqmeen iyo sidaasoo kale intaasoo ciidamo iyo sirdoon iyo lagu soo fasaxay duqeyn inay haddana ku adkaysteen ay haayeen. Taasi waa taa. Ayib, dhinaca kale haddaan aadno videogii maxaan ku dhahay kan ka horreeyay aan ku soo bandhignay Yaxya Sinwaar, waxaa ka soo laabtay macnaha sida ay Israa'iiliyiinta iyo sirdoonkooda ninkan ay ugu dagnaayeen, ama mathalan ma dhacdaa, ama si kale haddaan kugu dhigo, waxaan ula jeeda Osama bin Laden meesha laga raadinayay oo ahayd meelaha ciidamada iyo meelaha maxaan ku dhahay furimaha iyo magaalooyinka waaweyn iyo ilaa ninkan wuxuu degan yahay xara ciidamada militariga ee Bakistan ay leeyihiin dariskeeda agteeda aaba guri uga dhisan meeshuu degan yahay. Arrintaa marka waxay keenaysaa cadowgii halkaa kaa raadinayay agtiisaaba joogtaaba adiga. Sidaasoo kale meesha lagu dili doono dagaalka uu ka dhici doono ayuuba meeshaasuu degan yahayba. Mar halkaas ciidamadaasoo aadaa, mar ciidamadaas kaloo aadaa, mar ciidamadaas kaloo aadaa, waa kaasa magaaladii dhex socdaa. Almuhim faahfaahinta videogaasaad ka soo fiirsanaysaa isagoo ciidamadii la qorsheynaya dagaalada iyo wixii lamidka ah. Ayib, arrin kale oo maxaabiistan soo deysmadooda iyo dhacdaan dabcan idin wadaagaa eedan aan ku khatimaynaa waxay tahay, daraad waxaa dhacay xilli habeenaa laga filay Xamaas sidii hore looga bartoo kale inay soo daayaan, laakiin maalinay ka dhigeen. Markan waxaa laisdhahay marka maalintay bedeli doonaan tacticada kale ay samayn doonaan habeenkii. Ja Israa'iil waxay u ballansanaayeen ama qorshaha sida uu ahaa, yacnihi sida la leeyahay dadka fanaaqda ay leeyihiin, habeenka oo caawa ah in la soo deyn doono. Sidaa darteeda indhaha ugu badan waxay eegayeen inay caawa arrinta noqon doonto, mise waa hore oo subaxii ah hee ayaa macnaha moogta markaa is leedahay kow ayuu qofkan dhahay laba ku xijin doonaa, ka war haddaad saddex un aad aragto asagoo maraya yani sii socdaba yani saasoo kale maalin ay soo daayeen, maadaama hore looga bartay habeen inay soo daayaan, waxaa la isdhahay maalintan way bedeli doonaan tacticada, habeenay ka dhigi doonaan, maalintay ku wadeen. Kolley tan kalena waan arki doonaa. Sidaasoo kale akhbaaraadka cajiibka waxay tahay ujeedadana ay tahay macnaha ay u sameynayaan in ay intay wereerin karaan, ilaan meesha waa meel wada miinaysan, sirdoon, kaamirooyin, maxay yani inta satellite-kada oo weliba live satellite yacnihi sidaa loogu daawanayo eriyada ay ka imaanayaan na waa marka la fiiriyo waa jahwareerin yani. Tusaale ahaan mathalan halkan ayaa lagu haystaa maxaabiista, sida lagu geeyaba waa la geynayaa, dhinaca kale ayaa laga keenaya. Marka cadowgii muxuu isleeyahay tusaale ahaan, ama ciddii doonaysa inay xoog kaaga soo furato halkaasay joogaan oo kale, intayna joogaan. Marka adiga khiyaano farsamaysan oo noocan oo kale ah ayaa jirta. Sidaasoo kale kuwa Falastiiniyiinta iyo soo deesmadooda weli ma aynan dhicin sida caadada ahayd. Israa'iil magacyadii way soo gudbisay oo 180 ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin. Caawa ayadan ay dhici doontaa biidni illahi tacaala. Siday ahaataba arrintan waan u joognaa, laakiin lama soo bandhigin. Hadda waad ogtihiin macnaha in hoos loo dhigayo dadkan waxay sidaa u sameynaya dabcan caalam oo arag wixii annaga nagu tilmaamay inaan waraabanahay, waa kana maxaabiistii caafimaad qabta aan ilaalinay, kuwana way qarqarinayaan habeen xilli mugdi ay soo daynayaan, weliba dad yani la yiri ma farxi kartaan, xaflada ma dhigan kartaan, wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii faahfaahin oo tiro badan oo tiro badan kasoo kordha koley way kasoo kordhayaan maanta o dhan aan haynaaye, insha Allahu tacala waa idin wadaagi doonaa. Baaraka Allahu fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Bushaaro, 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 dadweynow idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur'aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur'aan Online barashada Qur'aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur'aan Online.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, Sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.